Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaa barnaamijka uhelin doona intaynu ku guda jirno, waxaana ka mid noqon doonaa xulka England oo u gudbay faynalkii ugu horreeyey 55 sannadood kadib, Talyaaniga oo sugaya iyo Harry Kane oo la baxsaday dalkiisa. Argentiin iyo Baraaziil meel ku qora wakhtiga la ciyaari doona faynalka Copa America ee 2021-ka. Muxuu yahay hadalkii ka soo yeedhay Lionel Messi ee waranka ku noqday Arsenal kadib guushii Argentiin? Qodobo kale ayaa dhegaystayaal wehelin doona intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, haddii Alla hawooda low raalli ka noqdo. Aan soo qabto qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Xulka qaranka England ayaa usoo baxay faynalka tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka oo ay kula ballameen xulka Talyaaniga kadib markii 2-1 ay kaga adkaadeen xulka Denmark. Ciyaar lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraad ah ayaa uu Ingiriisku ku xaqiijiyay faynalkiisii ugu horreeyey ee ay tagaan muddo 55 sannadood ah, waxaana ay waajihi doonaan Talyaaniga oo ka soo adkaaday Brazil. Denmark ayaa gool la hormartay daqiiqadii 30aad, waxaana laad xor ah oo toogasho ah oo aad u qurux badan dhaliyay ciyaaryahanka Miguel, waxaana Ingiriisku ay dabaaldegeen 9 daqiiqadood kadib iyadoo uu gool uu iska dhaliyey kabtanka Denmark. Xulka qaranka England ayaa inta aanay ciyaartu bilaabin waxaa sii ogaayeen rikoorhka xun ee ay ka haystaan xulka Denmark oo lixdii ciyaarood ee ugu dambeeyey aanay wax guul ah ka helin, laba jeer oo ay badiyeen xulka Denmark iyo saddex barbara ay wada galeen. Waxaana Ingiriiska oo guul hele ugu dambeysay koobkii adduunka ee 2003-du ay 3-0 ay ku adkaadeen. Bilowgii ciyaarta xulka England ayaa kooto ku xidhay garoonka ay ku wada jireen xulka Denmark iyo England. Daqiiqadii 30aad ayaa xulka Denmark si lama filaan ah hogaanka ugu qabtay ciyaarta, iyagoo goolaad xor ah oo qurux badan uu dhaliyay xidiga Mikel. Xulka England ayaa hurdada ka kacay iyagoo goobo geliyey xulka Denmark si ay u helaan goolka barbaraha uguna soo laabtaan ciyaarta. Dhanka kale xulka Denmark ayaa ciyaariyay kubad rogaal calisa, iyagoo helay fursada cajiib ah laakiin aan ka faa'iidaysan. Daqiiqadii 39aad ayaa xulka England uu helay goolkiisa barbaraha, waxaana goolkaasi khaldan iskaga dhaliyey daafac Simon, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1 uu xulka England uu ku soo laabtay ciyaarta. Qaybtii dambe ayaa ahayd mid adag markii dib laysugu soo laabtay. Fursado fiican ayaa la helay si lagama faa'iidaysan. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo si ay labada xul u kala baxaan, midkoodna iskaga xaadiriya faynalka tartanka kuna biro xulka Talyaaniga, midka kalena uu macsalaamiyo koobka. Daqiiqadii 140aad iyo xulka England uu helay rikoore, waxaana laaday xidiga Harry Kane, kaasoo markii hore laga qabtay kubadda laakiin uu ku celiyey markii ay kasoo booday goolhayaha. Weeraryahanka ahna kabtanka xulka England ee Harry Kane ayaa hogaanka u dhibay xulkiisa kana dhigay ciyaarta 2-1 uu xulka England hogaanka ku hayo. Waxaa sidaasi kusoo dhammaatay ciyaartii semifinalka ahayd ee ay ku kulmeen Denmark iyo England, sidaasina ay ku macaslaamaysay koobka Denmark. Waxaa haatan final wada taagan Italy iyo weliba England, midkood ayaa koobka qaadi doona oo la caraabi doona. Qodobkaasi ka hadlayay kulankii xalay toole aan intaasi kaga soo gudubno. Qodobada kala duwan ayaan hore ugu socon doonaa. Arsenal ayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, looga maadaystay sayna fasaxeen golhaya Emiliano Martinez, kaasoo xulka Argentina qaab xarago leh ugu hogaamiyay inay gaadhaan kulanka kama dambaysta ah ee Copa America, kadib markii uu kulankaasi semifinalka ahaa ee ay habeen hore la ciyaareen Colombia uu ku soo dhammaaday barbaro 1-1. Martinez ayaa saddex rikoodho kasoo badbaadiyey goolkulaadadii, iyadoo Argentina ay guul 3-2 ay ku gaadhay rikoodhayaashaasi. Messi oo ka mid ahaa xidigaha rikoodhayaashooda dhaliyey islamarkaana caawiye ka ahaa goolkii Lautaro Martinez ka dhaliyey ciyaarta ayaa kulankaasi kadib ammaan kala duldhacay goolhaya Martinez. Leo ayaa Martinez ku sifeeyey mid aan caadi ahayn, isagoo dhinaca kalena sheegay inay aamineen shabaq ilaaliyaha kooxda Aston Villa. "Waxaan haynaa Martinez, kaasoo ah mid aan caadi ahayn," ayaa uu horeba u yidhi Lionel Messi. "Waanu aaminsannahay isaga, Waxaanu gaadhnay ujeedkayga ahaa inaannu dhammaan kulamada tartanka ciyaarno. Haatan semifinalka ayaanu taagannahay. Martinez ayaa keliya bishii hore ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay xulka Argentiin kadib wacdara uu ka dhigay Aston Villa. Barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ayaynu dhegaystayaal weli ka wada soconnaa. Meel ku qora wakhtiga la ciyaari doono koobka aadka u xiisaha badan ee Copa America ay ku kulmi doonaan labada xul ee aadka waaweyn. Waxaa si rasmiya loo ogaaday xulalka isaga hor imanaya faynalka tartanka Copa America 2021-ka, waa xulalka Brazil iyo Argentina. Waxaa lasoo afjaray kulamadii semifinalka tartanka Copa America, iyadoo ay labada xul ee ugu dambeeyey xalay tolo habeen hore ku kala baxeen booska semifinalka tartanka. Xulka Argentina iyo Brazil ayaa isaga hor iman doona faynalka tartanka Copa America sanadkan, iyadoo labada xul iskaga hor imanayaan kulanka kama dambaysta. Xulka Argentina iyo Brazil ayaa ku dagaalami doona koobka sanadkan, iyagoo mid waliba diyaar u yahay inuu wax walba u sameeyo siduu ugu guulaysan lahaa koobkan. Kulankan ayaa soo geli doona 3da habeenimo 11-ka bisha Julay ee aynu ku jirno, kuna beegan maalinta Axadda ee soo socota. Aynu qodobada hore ugu sii soconne. 4 gool, 5 caawimood, 5 jeer oo xidiga garoonka, Lionel Messi oo jabiyey rikoorkii Pele. Lionel Messi ayaa wacdara ka dhigay tartanka qaaradda Latin America ee Copa America, iyadoo dalkiisa uu ku hogaaminayay maadaama finalka uu ay Axadda la ciyaari doonaan Brazil. 6 ciyaarood gudahood Messi ayaa dhaliyay 4 gool, waxaana uu ku darsaday 5 caawimood, taasoo ka dhigaysa inuu 9 gool oo dalkiisa uu dhaliyay uu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo uu raacsaday inuu 4 jeer noqdo xidiga garoonka 5 ciyaarood gudahood, taasoo waxqabadkiisu la yaab ka dhigtay. Kabtanka reer Argentina ayaa dhaliyey 76 gool 149 ciyaarood oo u saftay xulka qarankiisa, waxaana hal gool oo keliya u jira halyeygii Brazil ee Pele oo 77 gool u dhaliyey xulka dalkiisa, laakiin waxa ay ku kala badan yihiin kulamada ay safteen, iyadoo ciyaaryahan Pele uu ciyaaray dalkiisa Brazil 92 kulan. Ciyaartii Colombia ee habeen hore ay rikooryaasha kaga soo badiyeen, Lionel Messi ayaa isku dayay inuu dhaliyo gool si uu u barbarayo rikoorka ciyaaryahanka Pele, hase yeeshee goolka keliya ee uu dalkiisa uu dhaliyay ayaa uu caawiye ka ahaa, waxaana dhaliyay Martinez. Messi ayaa fursad u haysta in uu dhaafo islamarkaana uu barbareeyo golashii uu hore u dhaliyay ciyaaryahan Pele. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doona haddii Allaha woodalow raalli ka noqdo, waa farsamadii Mustafa Sayid Aadan iyo anigoo Sacad Axmed Caydida. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.